Bismillaah, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan arkaa waalid dadaalaya, laakiin aaladaha dunidan jira iyo waqtiga iyo waayuhu ay ma aragtay ku hayaan weerar ba'an. Waalid kasta oo ilmihiisa wuxuu isku dayaa inuu sida ugu wanaagsan u barbaariyo, maskaxdoodana u ilaaliyo, laakiin waxaadan ogeyn ayaa jira. Game kasta oo ilmuhu ciyaaro ama filim kartoon kasta oo ilmaha daawado wuxuu leeyahay da' uu ka bilaabanayo. Tusaale ahaan, waxaa jira geymamka qaar laga bilaabo ilmaha uu ciyaari karo marka uu gaadho 10 jir iyo wixii ka weyn. Haddii uu daawado ilmo 5 jiri, dhibaato maskaxiyana ayay u geysan. Sababtuna waxay tahay ilmaha intuu 7 jir ka yaryahay logic ahaan uma fakero. Ilmaha 7 jirka logic buu wax u fakeri karaa, wax caqliyana buu qaadan karaa, caqligiisu uu ka sareeyaa ilmaha 5 jirka. Meesha 5 jirku wax kasta uu u malayn karo ee ay macquul tahay, laga dhaadhicin karo, uu samayn karo, uu ma aragtay aynay la ahayn wax culus, waayo caqligiisi ma dhammaystirna. Sida ugu saxsan waxay tahay in ilmo walba uu daawado ama maaragtay uu ciyaaro game da'diisa ka bilaabanaya. Sidoo kale YouTube Kids ilmahaaga waa inaad usoo dejisa hadduu yahay ilmo telefoon leh, inkastaan marnaba la ammaanayn oo ayna fiicnayn aalada badan in ilmuhu isticmaalo, laakiin markii YouTube-ka caadiga ay timaado iyo markay timaado YouTube Kidsku, dee waa meel maaragtay loogu talagalay ilmaha. Sidoo kale waxaa samayn kartaa adiga ayaa degsan kara oo internetka maamuli kara, sidoo kale ogolaansho u siin kara ilmahaagu wuxuu daawanaya. Haddii aad mashquulsan tahay marka ilmahaagu wuxuu daawanayo, ilaa aad tiraahdid program baa jira, ilaa adigu ogolaatid una daawan karin oo aad maaragtay ilmahaagii aad la socon kartid, waa muhiimtaa. Sidoo kale waxaa muhiima in ilmahaaga telefoonka adiga aa leedahay ee weyn ee sida Facebook iyo aad ku isticmaashid iyo aaladahan aad leedahay TikTok oo kale dadka isticmaala, inaan ilmahaagu gelin una isticmaalin. Sababtu waxay tahay wixii dadka waaweyn ayuu meesha dhibaato kasoo gaari karaa. Waxaa laga yaabaa inuu wax kugu share gareeyo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay wax maskaxdiisu aysan qaadan karin uu soo daawado, marka dhib weyn bay u keeni kartaa. Halkaas caqiidadiisii, caqligiisii iyo maaragtay ilmanimadiisiiba wuu ku waayi karaa. Runtii aalad kasta ilmaha oo gameka iyo waxyaalaha waxbuu ku baran karaa. Sidoo kale maha keliya inuu dhibaato keliya u keeni karo, waxbuu ku baran karaa ma aragtay sida kuwa tusaale ahaan waxyaalaha wax lagu sawiro oo kale. Waxaa jira geymam ama maaragtay abab oo wax sawiridii ilmihii inuu wax sawiro, inuu qof u labiso, waxyaalahaas oo kale kala duwan leh. Maskaxiyan iyo caqliga iyo inuu creative noqdo, wax abuuri karo buu u samayn karaa. Laakiin waxa dhibaatadiisu markay ka badato wanaagiisa, sidiisaba in laga dheeraado ama la yareeyo ayaa wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay khamriga inuu faa'iido leeyahay, laakiin khasaaradiisu ay ka badan tahay faa'iidadiisa, sidaa darteedna loo xarimay. Marka shayga haddii uu faa'iido leeyahay keliya, yacni lama eegay faa'iidada keliya, khasaarihiisana waa in la eegaa. Marka runtii aad iyo aad iyo saameyn aad u taban oo xun ayuu ku leeyahay caruurta. Baaritaano la sameeyey waxaa lagu ogaaday ilmaha isticmaala telefoonada ama wax daawada inta badan iyo ilmo ilaa 7 jir intuu kasoo gaarayay aan waxba isticmaalin inayna isku hurdo ahayn oo hurdadoodu ay ka degan tahay ka kale, isku casabiyad ayna ahayn oo isku xanaaq ahayn, ma aragtay dadka dhexgalkooduna uu ka fiican yahay marka loo eego kuwa kale. Marka mar walbaba dhibaatadiisa ayaa ka badan faa'iidadiisa. Waa taawata laysku wada raacsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.